Lagu codsado oo wax lala qabto golaha degaanka iyo gobolkaba iyo dixaha ku soo fatahaya ee magaalooyinka, saddex magaalo halis u ah: Toqoshi oo milixdii intii ugu badnayd laga baabi'iyey oo cimiladu ka baabi'isay ama cimiladan isbedeshay ee degaanka, marna baddi baa soo gelaysa, marna biyihii roobkaa gelaya. Waa reer Toqoshiya dhibtaas haysata. Reer Saylacna way la wadaagaan. Magaaladan iminka waxaa mustaqbalka rajaynaya, haddii Ilaahay idhaaho, inaan New Saylac aynu degno oo New Saylac ba dhisaynaa. FAO-na waxaan ka codsan lahay inay nala dhisaan New Saylac. Horta tan taariikhunba insha Allahu noqon doontaaye. Banaankaasaan degaynaa, town plan baan samaynaynaa, master plan baan samaynaynaa, magaalo qurux badan oo Saylac ayaan dhisaynaa haddii Ilahay idhaaho. Taa waa idinku bishaaranaynaa. FAO-na waxay ka qaadanaysaa insha Allah, way ka qabsan doontaa, iyaduna way nagala qaban doontaa. Codsiga FAO loo dhiibay iyo wasaaradda kalluumaysiga qoraalna waa loogu dhiibay.
Waan jooga, waan jooga.
Annaguna waan ku celinaynaa. Waxaan leenahay dixahana laga xidho oo mashaariicdaa lagu daro, baddaana laga xidho oo mashaariicdaa lagu daro, xoolaha waxaana laga qabto oo xanaanadii xoolaha kolley uu fadhiyaa isduuhiye. Awal wasaaradda kalluumaysiga xanaanada xoolaha ay ahayde, barnaamijyo badan oo xoolaha dadkaala ku dhaqan gobolka Salal waxay u badan yihiin dadkan ku shaqaysanayeen. Way aasan tahay. Waxay u baahan tahay dekadaasi in laga qaado, la dhoobo qaado sida balliyada ciidda ayaa waxay u baahan tahay in markab yar loo soo kareeyo uu markabkaa yari ka qaado ciidda, ka nuugo, si ay doonyuhu iyo u soo xidhan karaan maraakiibta. Laakiin iminka baddu automatical way xidhan tahay, waa la riixaa, macaka ciidankaa la riixaa hadday iminka ay ilaa waxaa la sugay inta soo caariyeyso. Marka badda way naga, dekadii way naga aasantay. Iyadana itaalka uu sheegayo maayarku waa runtii, ma hayno awoodaha intaa laaleeg ma hayaan. In bay ku filan yihiin intoodii, iyagana waa laga rabaa. Dowladda hoose intoodii inay qabato waa laga doonayaa. Maaha inaan FAO sugna maaha, badda innagaa aasayna. Annagu waan bilownay ka gobol ahaan wixii contributionkii shacabka waanu idiin keennay, idinkuna fuliya, intiina fuliya. Shacabka cashuurta a ka qaadaan badda geliya, geliya, idinkuna intiina geliya. FAO waxaan ka sugaynaa waa wax kale, waa siyaado, laakiin idinka waxay shacabku idiin doorteen qabta, qabta. Annagu gacmihii shacabkaan nahay, dowladdii baan idiin dhaxaynaa. Wixii shacabkaan idinka keenana waan idiin keenaynaa, waxaan dowladda idinka keenana waan idiin keenaynaa, waxay hay-adaha idin siiyaanna waa laydin keenayaa. Idinkaa gacantii shacabka, idinkaa laydin doortay, fuliya wixii laydinka baahdo. Dixda hadday tahay fuliya, badda hadday tahay fuliya. Markaabaa laydin soo gaadhayaa, waa laydinla qabanayaa. Gacmooda jir ba wax ku qabtaan. Waa runtiin, way idinka itaaroon tahay, laakiin waxaad qaban karaysaan baa jira. Waxaana qabta. Waxaan idin leeyahay hay-adda FAO waa u mahadnaqaynaa, 100% oon u mahadnaqaynaa. Waxaa jira, sidaa Cawad u sheegay, taariikhda guriga ugu weyn degmada Saylac soo FAO maaha? Magaaladan taariikhda guriga ugu weyn ee cid waliba soo gashay, cid waliba martida, cid waliba seexatay waa FAO. Markay dawladdu burburtay, maayradaa geli jiray, barasaabadaa geli jiray, madaxweynayaasha kusoo dhaweeyey. Anuu I know, anaa kusoo dhaweeyey, Siilaanyo kusoo dhaweeyey, Faysal Cali Waraabe musharaxaan kusoo dhaweeyey. Meel kaloo la galaaba ma jirin, halkaa un baa la gelayay. FAO abaal weyn bay ku leedahay degmada Saylac, taa waa loo hayaa. Waxaan leenahay FAO sii kordhiso, saaxiibka Saylac weeyaan. FAO waa saaxiibka Saylac, intaa sii kordhiso mashaariicda, wixii dambe la qaban karaysana ha la qabato. Wasiir, adigoo mahadsan, adiga iyo hay-addaada iyo wasaaraddaadaba, reer Saylac waxay idin hayaan abaal weyn ayay idin hayaan, waanad ku mahadsan tahay adiga iyo isuduwaaguna. Waa nin muddo kara oon awow u nahay oo taariikh kule isaguna Saylac. Waa reer Saylac, isagoo ka soo jeeda Baran ayuu haddana iyo Laasqoray iyo halkan haddana taariikhda ka yahay tiir ka mida Saylac. Waa Xingalool, waa Xingalool. Waa nin muddo kara, waa nin shacabka iyo dowladda markaanu annagu xitaa gudaha iyaga shaqaynayno waa odayga iyaga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Halkan haddana de kolley madaxii u sarreeyey baa inala jooga FAO. Fariintiina waxna qoraal lagu gudbise, waxna maqaliyey. Kolley af Soomaaliga ma yaqaan, laakiin in badan buu ka shaqeynayo, xoogaa uu fahmayaa, sida odaga yar u fahmay baa ka mid ahayd. Marka waxaan rajaynaynaa imaatinkiisa in insha Allah wax badan oo kale inala qabto. Dhibaatooyinka la sheegay oo magaalada dhibaatada haysata oo Biyaha badda oo kusoo fatahaya iyo dixaha ka imanaya, bannaan ka imanaya, kulliba waa dhibaatada Saylac ka jirta. Saylac sida hadda barasaabku sheegay inay mustaqbalka noqoto jasiirad bay u badan tahay sida la malaynayo. Marka kolley in hadda laga sii tabaysto waa u baahan tahay. Maaqa inay run tahay. Nin baa wuxuu yidhi haddii eyga la keeno markuu soo galo cararaayo, badii oo ka sarrayso arkaa baa la yidhi. Saylac badoo ka sarraysa waa arkaya.
Dameer kuma soo galo.
Ha, marka de kolley waa wax Ilaahay baynu ka rajaynayna inay waqti kusii dhoolaano. De halkana de caasimadii u horreysa Soomaalidu yeelatay ahayd, caasimadii u horreysa baad joogtaan oo Soomaali o dhan looga talin jiray halkan ahayd, qarni qarniyada ka mid ah oo Africa oo dhan halkaanay ka dhoofi jirtay oo ka soo geli jirtay oo ganacsigeedu uu ka socon jiray. Insha Allahu de kolley fawna fariinteenni gaartay, dowladdana annagaa gaarsiinayna insha Allahu. Golaha wasiirada inta halkaa laga akhriyey baan ka akhriyi doonaa, madaxweynahana iyadoo qoraal aan u geyn doonaa. Barasaabkuna waa kolley wuu iman doonaayo, isagaa dabagal ku samayn doona wasaaradaha iyo hay-adaha arrintan laga rabo oo la rabo in maaragtay ay ama kuwa muxua jidadka ha noqoto oo cagafyadii iyo waxayna ka helayno, ama kuwa maaliyadda oo shidaalkii wax ka baryi karo ha noqoto. Dowladda de waa cusub tahay, xilli yar bay joogtaa, dhaqaalo la'aan bayna dhaxashay iyo deyn. Marka kolley waa iska saburaysaan wakti oo khasnadan wax looguma iman. Hadda waxaa lala rabtaa sidii maaragtay waxyaabihii loo xallin lahaa hore iyo sidii maaragtay xuquuqaadkii dadka loo siin lahaa iyo ciidanka iyo shaqaalaha iyo hadda weli lala xarbiyaya, laakiin rajo fiican baa la qabaa. Dalkeenana in wax badan inoo ka soo baxaan, cidda kaloo saaxiibina ina caawisana inaynu insha Allahu waxayna ka soo gaaraan baynu rajaynaynaa. Annagu kale wasaarad ahaan dee Saylac maalintii hore oo halka aniga hadda iigu dambeysay maalintaan biyo furayni bay ahayd qaboojiyaha iyo barfadhiyaha. Mar waan u sheegay Cabdisayd, markaa wasiir buu ahaa, ma joogin halkan. Waan u sheegay, waxaan idhi 19 goor bay ahayd markii aani maanta ku 20na nasiib bay soo celiyey, laakiin 19 jeer baan ku xiray maalinta. Waxaana aimkaygu ahaa iyo qorshahaygu wuxuu ahaa in aan barafdhaliyo iyo qaboojiye meeshaa keenno, waana ku goylisanay. Yurubiyankaa bixiyey, qolo Daanishana waa qandaraaskaan siinay, laakiin European Unionkaa bixiyey mashruuca halkaa yaal oo qaboojiyaha barafdhaliya ah. Nairobi baan ugu tagnay, hawl badan baan gallay, degmooyin badan oo idinla mida baan ka soo wareejinay oo aan idhi halkanay baa ugu habboon. Laakiin nasiib darro in bahalkii fadhiyo dee may ahayn, bahalkii inuu fadhiyo oo maanta magaaladii sidii waagii aan kaga tegey markaan kaa furayay ahayd oo barafkii laga doono muxuu ahaa Jabuuti oo la yidhaahdo wax lagu qaboojiyo ma leh. Dee horta waa idinka iskaashatooyinka, maamulka, odayaasha, eedda halkaa taalla idinkaa iska leh, cid idinla wadaagtaa ma jiro. Hawl markaad soo qabato oo aad soo dadaasho oo degmo wax loo qabto, haddii wixii socdaan adigana farxad bay ku gelinaysaa, in wax kale aa u raadisona waa ku dhiiranaysaa. Laakiin wixii aa u keento hadduu ka baaba'o oo ay hanan kari waayaan, dee ku dhiiran kari maysid inaad wax kale doonto. Hadda haddii la weydiiyo maxaa u ka maqan, la yidhaahdo qasabad baa jaban, qasabad jaban baa marka loo aadaa looga Jabuuti baraf looga doontaa, qasabad baa jaban, qasabadda nin injineera keeno hagaajiso, iyadaa barafkeed la gadaya oo ka soo baxaysa, iskaashatada laga qaadaya. Degmadii baa joogta, gobolkii baa jooga, wasaaradihii o dhan baa jooga, lama xallin kari waan intaa. Hortaas waa dhaliilaa idinkay saaray. Adduunka dadka waxbaa la tari karaa, laakiin mar walba qofka lama hayn karo. Annagu kalluunka waxaan rabnaa wixii la keeno inaa horey wadaan. Waxaan rajaynaynaa in dekeddan la hagaajiyo. Hadda sida odayaasha codsadeen, dekedda sidii loo hagaajin lahaa, ciidda looga qaadi lahaa, burburka iyo jajabka looga samayn lahaa, dib loogu dhisi lahaa. Waxyaabihii kale oo ay u baahan tahay kalluunkana waa insha Allah waa dadaal badan baan gelinaynaa. Laakiin reer Saylacow, ha idinka muuqato inaad waxaan diyaar u tihiin wax qabsanaysaan. Markaad wax qabsanaysaan baa wax laydinla qaban karaa. Markiid waxba qabsan karin, waxba laydinlama qaban karo. Taa ku talagala insha Allahu. Waktigu waa iska kulul yahay, qolatanna way tegeysaa.
Innaguna way isu soo noqon doonaa, marar badanna waa iman doonaa. Mar haddaa annagu nimi, wasaaradduna sidii wasiirku sheegay 7 sano ama caaqilku sheegayay 7 sano khadka waa ka maqnayd. Inta anigu wasaaradda ka maqnaa, iyana way ka maqnayd, wasaarad kale ku jirta, xanaanaday saarnayd, laakiin hadday dib soo noqotay. Annaga waxaan ka shaqaynaa Saylac, Lawyacaddo ilaa iyo Ceelaayaan ka shaqaynaa intaa way. Marka intaas waa in la yaqaano waddada loo maro baadiyaha iyo hawlaha iyo meelaha iyo wasaarad kala qaabilsan. Marka way isu badan doonaa sida waagi hore u badnayn. Aad iyo aad baa idinku.